Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iska fogeeyay hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ee la xiriiray xaaladda siyaasadda dalka iyo weliba beelaha Hawiye. Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadalka Sanbaloolshe uusan matelin siyaasadda xisbiga UDP ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo sidoo kale Sanbaloolshena uu xubin ka yahay. Qoraalkii uu soo qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Siyaasadda Soomaaliya ee xiliyadan dambe waxay ahayd mid gebi ahaan dhaclaynayso oo aan jihaysnayn. Sidaas daraaddeed ayaa mararka qaar lala kulmaa aragtiyo kala duwan ama ka durugsan mabaadi'da siyaasadeed ee asaasiga inoo ahayd, taas oo ku qeexsan dastuurka kumeelgaarka ah oo siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq siyaasadeed oo siman. Beryahan waxaa baraha bulshada yiilay ra'yi uu ka hadlay Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mudane Sanbaloolshe waa mas-uul ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UDP, hase yeeshee arrinka uu ka hadlay ee la xiriira siyaasadda qabaliga ah ka mid ma aha mabaadi'da xisbiga UDP ee ku cad xeerka iyo barnaamijka xisbiga, ee waa ra'yiga gaarka ah ee mudanaha. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas ha ula socoto. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa caawa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Kheyre ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kheyre ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka ah Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxa fulinta Galmudug, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa Galmudug u tagay dhamaystirka heshiiska hoggaanka Ahlu Sunna oo maalin ka hor hakad galay kadib markii Ahlu Sunna ay dalbatay inuu soo hor fadhiisto Ra'iisul Wasaare Kheyre. Ahlu Sunna ayaa Kheyre uga maarmi weysay nuqulo ka mid ah heshiiskii ay la galaysay xukuumadda, waxaana ka mid ahaa lacag iyo sidoo kale saami siyaasadeed oo Ahlu Sunna ay doonayso inay ku yeelato golayaasha maamulka cusub ee laga yegleelayo Galmudug. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa 4ta bisha oo ay naga xigta 2 maalin Dhuusamareeb ka furaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Saddexda hogaamiye ee Ahlu Sunna oo kale ah Sheekh Maxamed Shaakir, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo weliba Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa kulamo caawa ugu bilaabanayaan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa galabta shan ruux ku dilay deegaan lagu magacaabo Duufaamo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ku qaaday gabaldhici galabta deegaankaasi oo ay maamulaan dagaalyahanada Macawisley oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Shanta qof oo ay dileen Al-Shabaab ayaa saddex ka mid a waxa ay ahaayeen kooxda Macawisley, halka labada kale ay ahaayeen dad shacab ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Maamulada deegaankaas ayaa muddo kooban gacanta u gashay ururka Al-Shabaab, balse wararka ay caawa helaysa shabakada Sirta Media ayaa sheegaya inay isaga baxeen kadib markii dhaqdhaqaaqyo culus ay kasoo wajaheen dhinaca dagaalyahanada Macawisley. Weerarka ay Al-Shabaab ku dileen dadkaas gaaraya shanta ruux ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta gobolka Hiiraan ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Itoobiya oo la sheegay inuu u dhammaaday wakhtigii howlgalkooda Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mana jiraan ciidamo lagu bedelay oo degay saldhigyadii ay ka guureen, waxaana maanta xaflad sagootina ciidamadaas loogu sameeyey magaalada Beledweyn.